Baabuurta, hey hey.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka SSB oo jidka u galay gurmadkii huwanta, dagaalka ugu cuslaa oo ka socda inta u dhexeeya magaalooyinka Ceegaaga iyo Habar Heshay ee gobolka Sool, farxadka huwanta oo gaaray dhanka Buuhoodle, xogihii ugu dambeeyey ee jidda hore ee dagaalka u diyaargarooba. Daawadayaal, aynu ku bilownay ciidanka SSB oo si gaara ugu hubaysnaa gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ayaa jidka waxay u galeen kooxa huwana oo markaas isku dayayay inay ka baxsadaan jidda hore ee dagaalka, kuwa gurmud ahaa oo kusii jeeday deegaanka Shangeed, balse waxaa dhacay waxaan la filaynin. Ciidankan maleeshiyaadka huwanta oo ahaa kolonyo gaadiid dagaala kuna socday Shangeed si usoo badbaadiyaan farxadka maleeshiyaadkii deegaankaasi ku jabay ayaa ciidanka SSB oo aaggaasi ku sugnaa jidka u galeen. Dagaal socday saacado waxaa suurto gashay in maleeshiyaadka huwanta ay halkaasi kaga cararaan gaadiidkoodii dagaalka, booyado ay shidaal iyo biyo ku wateen iyo sidaasoo kale raashinkoodii. Firxadkooda ayaa gaaray deegaanada fogfog ee hoostaga magaalada Buuhoodle, sida xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan. Goobjooga ku sugan deegaanka oo diiday inaan magaciisa xigano sababo la xiriira cabsi uu ka qabo in dhibaato loo geysto, waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay tiro meydada gaadiid ay ka carareen iyo sidaasoo kale firxadka maleeshiyaadka. Wuxuu intaasi ku daray, dagaalkan waa kii ugu cuslaa oo aaggaasi ka dhaca, nama soo marin ayuu yidhi dagaal kan lamida oo deegaankaasi ka dhaca. Ciidamada kale ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano G36 ayaa dib uga biiray dagaalka, waxayna soo qabqabteen tiro meydada, dhaawacyo iyo sidaasoo kale firxadka maleeshiyaadka oo aaggaasi ka cararay. Gaadiidka dagaalka, hubka ay ka carareen, qoryaha AK-47-ka loo yaqaano dabajeexa iyo qoryaha kale ciidamadu adeegsadaan ayaa iska daadsan dhulka miyiga, maadaama maleeshiyaadkii loo soo diray deegaanka ay hubka tuureen, goobtana isaga baxsadeen. Waxaan ku sifeeya ma garanayo, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga Somaliland oo diiday magaciisa inaan xigano sababtoo ah looma ogola inuu warbaahinta la hadlo sababtoo xasaasiya awgeed. Wuxuuna sheegay in deegaankaasi xaalad halis ay ka jirto. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamada deegaanku ay halkaasi shaqo fiican ka qabteen, uu hambalyeynayo shacabka Somaliland ayuu fariin u diray, wuxuuna sheegay inay u tahay maalin guul ah. Wuxuu sheegay ciidamadu inay si muuqato usoo afjareen dhaqdhaqaaq walba oo halkaasi ka jiray, tanna lagu tilmaami karo guushii ugu weyneed ee ciidanka qaranku ay soo hooyaan muddooyinkii halkaasi ay dagaaladu ka dhacayeen. Waxay ahayd sifayn ku aadan waxa meesha ka dhacay oo madaxa gacmaha lala saartay. Dhanka kale, horjoogayaasha maleeshiyaadka huwanta oo saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood oo aan isku daynay inaan la xiriirno si aan wax uga weydiino waxa meesha ka dhacay, waa ay ka gaabsadeen, waxayna sheegeen inaysan haynin saraakiishii ciidamada hogaaminaysay xiriirkooda, taasina ay gelinayso walwal weyn. Balse waxay sheegeen haddii xaaladdu isbedesho inay dib warbaahinta kala hadli doonaan. Ninka ku magacaaban afhayeenka kooxda la baxday SSC wuxuu u sheegay Qubanaha Wararka in xaalad halisa ay halkaasi ka dhacday, deegaankaasna ay u muuqato mid halistiisu sii kordhayso, aanuna jirin wax ay haatan xog ka hayaan. Gurmad kale oo la isku dayay in halkaasi laga diro ayaa markaasi waxa ay noqotay inay sii soco waayaan. Xoogaga madaniga ee ciidanka beesha Habar Jeclo ee loo soo gaabiyo SSB oo laga soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhodle ayaa haatan ka dagaalamaya goobihii huwantu ay markaasi kala wareegeen dagaaladii maanta, markii haraadigii huwankata ay u farxadeen dhanka Buuhodle. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland wuxuu xaqiijiyey inay diyaar u yihiin xitaa inay uga daba tagaan Buuhoodle iyo meel kastoo ay cagta dhigaan, maadaama uu sheegay in jab weyn uu dagaal ka soo gaaray. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo lagu magacaabo Cabdiqani waxa uu xaqiijiyey in fashilka huwanta ay qayb weyn ka tahay dadka reemiiga oo si weyn u diidanaa kooxdu inay halkaani joogto, dhibaatada halkaasi ka jirta oo ay ka mid ahayd rasaas la-aan iyo sidaasoo kale caqabado dhanka maamulka uu haystay. Saraakiisha sarsare ee hogaaminaysay maleeshiyaadka ayaa la sheegay xabadaba faktii hore inay goobta ka baxsadeen, islamarkaana u carareen dhanka magaalada Laascaanood. Taasi waxay fududaysay inay dagaalka ku jabaan, ayuu intaasi ku daray.
Milatariga Somaliland ayaa haysta moralka ugu badnaa, niyad dhiska. Waxay sidoo kale sii wadaan dagaalkooda, fursad waxay u haystaan inay sii wadaan qorshahooda dagaalka. Waxay sidaasoo kale ku guulaysteen inay wax weyn ka qabtaan jiidda hore ee dagaalka. Isagoo sii hadlayay, Cabdiqani waxa uu sheegay ciidamadu inay dhul horla ku faafeen, dadka shacabkaana ay ugu baaqayaan inay kusoo laabtaan guryahooda, barakicin aysan jiri doonin, Somalilandna ay si wanaagsan ula dhaqmi doonto dadka reemiiga ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee aaggaasi ku sugan. Balse hal shuruud ayuu ku xiray: waa inay soo sheegaan kooxaha markaasi ciidamada ka tirsan ama cid walba oo la ku yeelatay colaadaha hubaysan oo looga soo horjeeday ciidanka qaranka ee ka dhacay Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoostaga. Haatan Somaliland waxay u muuqataa deegaankaasi inay nabadgelyada kusoo celisay, ka adkaatay kooxihii dhibaatada iyo rabshadaha waday, deegaankaasna haatan u muuqdo mid nabadgelyo ay ka dhacday marka la eego sida haatan ay wax u socdaan. Saraakiishu waxay ku sifeeyeen guulaha ciidanka qaranka kuwa la taaban karo, horu socda, guul laga gaaray, u muuqata in deegaankaasi lagu kala adkaaday, taasina ay tahay tillaab si weyn u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo salka ku haysa guulaha ay tahay ciidanka qaranku inay gaari karaan. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland horumar ayay ka gaareen dagaalka, sii socoshada qorshahoodina waxay bannaanka soo dhigtay sida ciidanku diyaar ugu yihiin inay sii wadaan guulahooda dagaalka, fursadahooda iyo sidaas oo kale inay isku ballaariyaan dhul hor leh. Tan ayaana qayb ka ah tallaabo muddo la wada sugayay, taasoo ah in ciidanka qaranku ay muujiyaan ajandahooda siyaasiga. Waxay ahayd tallaab adag iyo qorshe la wada sugayay, taasoo qiimo weyn ugu fadhisa dhammaan ciidamada. Waxaana loo arkayaa tallaabtan inay dhiiro geli doonto halka ciidanka qaranku ay ku jihaysan yihiin. Tallaabooyinkaas ayaana noqon karaa mid ka mid ah xalalka ugu horeeya ee laga gaari karo jiidda hore ee dagaalka, soo afjaridda rabshadaha, sidaasoo kale deegaanka u noqon karta mid xasilooni u horseeda. Ciidanka qaranka inay sii wadaan go-aankooda islamarkaana deegaano cusub ay la wareegaan waxay sii doontaa fursad gaar ah oo dhanka nabadgelyada la xiriirta. Sidaasoo kalena waxay taasi u muuqataa in ciidanku ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Jenaraal Salim, taliyaha ciidanka ee aagga bariga, wuxuu sidaasoo kale xaqiijiyey in ciidamadu ay ku guulaysteen inay deegaankaasi nabadgelyadooda ay sugaan. Wuxuu caddeeyey in ciidamadu horumar muuqda ay ka sameeyaan dagaalka, ayna sii wadaan ajandahooda dagaalka, sidaasoo kale deegaano cusub ay gaari karaan saacadaha soo aadan. Qorshahaas ayaana u muuqda mid ka mid a howlgalladii ugu habboonaa ee ciidanku ay muujiyeen. Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa haatan ah kuwo markaasi xaalad sifayna ay ka socoto, maadaama ciidanka qaranku ay isku dayayaan deegaanadaas inay si buuxda gacanta ugu sii hayaan kana sifeeyaan kooxaha aaggaasi ku sugan. Waxayna u muuqataa in xoogagan ay si buuxda ay deegaankaasi ula wareegeen, ayna tahay qodob ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee halkaasi ka dhacay. Taas ayaana muujin kartaa in si weyn markaasi loo xaqiijiyo guulaha wax ku oolka. Dhanka Buuhoodle, firxadka ayaa gaaray, maleeshiyaadka ayaana isku dayaya inay ka baxsadaan dagaalka iyo xaaladda culus ee halkaasi ka jirta, walow ciidanka Somaliland ay ballan qaadeen inay meel walba uga daba tegi doonaan. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.